Dhaweynta Mheshimiwa lagu muuqato ha noqoto. DJ, thank you, thank you.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa, gaar ahaan Bula Madina, santarka u ah Galbeed Ward, musharax kursiga xildhibaanka aqalka hoose ee waaxda Galbeed una taagan kursiga doorashada inagu soo aadan, Cabdirasaaq Siraad Nuur, ayaa maanta socdaal ku marayay Bula Madina oo ka tirsan waaxda Galbeed ee magaalada Gaarisa. Socdaalkan ujeedkiisu ay tahay u tartamidda kursiga MCA ee Galbeed Ward, iyadoona musharaxiinta ay sii gogol xaaranayaan ayna fagaaraha marar badan ay ka sheegaan isbeddel looga baahan yahay doorashada xigta ee 2027-ka ay u loolamayaan. Cabdirasaaq Siraad Nuur waxa uu ka mid yahay musharaxiinta loolan adag ugu jira kursiga xildhibaannimo waaxda Galbeed. Qaar ka mid ah shacabkii ee halkaasi ku soo dhoweeyey ayaana goobta warbaahinta kula hadlay, waxayna sheegeen in isbeddel ay doonayaan.
Garow Soomaali kelima wada, ajnabi waa wadaa. Waxaan u malayni 15-kii sana oo devolution u jire meelo kale aan nalagu imaanayso maaha. Warsaa ma ka warqabtin? Meel kale ina nalagu imaanay ma ka warqabtin? Maanta wiil annaka aan dhalnay ayaa hawooday. Waxaan codsanaynaa reer Buulamadina, reer Galbeed, nin meeshuu ku dhashay oo ku waxbartay ka imaaday hadda yaa jooga oo hadda taagan oo fresh ah oon siyaasad xun iyo waxyaalo qabiil aan niyada ku haynin.
Tunajua ya kwamba huyu ni kijana wetu ambaye amesimama, na tunahitaji ya kwamba watu wote watoke nje kwa sababu ya kijana huyu ambaye amesimama, ili amejitokelezea nasi tujitokelezee pia, tumpe ile kitu ambapo tunahitaji kumpa ili atufanyie maendeleo yetu. Nasi pia watu wa Bulamedina, ikiwa tumesimama, tusimame pia nawe, tujue ya kwamba ni shujaa ambaye amesimama. Kesho na kesho kutwa tuwe hapa tukiwa tukipiga kura zetu, tukijitoa sisi sote tukiwa pamoja, tusije tukasema ya kwamba unajua mtu anajipikia ugali akiwa mwenyewe ama anapikia watoto wake, ama sio hivyo? Sasa tumepika, kijana wetu atulishe, nasi pia tutoke tukiwa wajasiri.
Takbiir! Alxamdulillah. Marka hore waxaan malaynay nin la aqaano oo xaafadda ah oo Buulamadiina ku soo koray, ku soo dhashay ayaa istaagay, sooma? Marka waxaan malayni Galbeed aad bay weynta. Waxaan malayni Galbeed haafkeed maanta ku joogaa. Hadduu maanta uu wax yaray ka maqan yihiin oo daara iska jira. Marka waxa weyn xitaa ma sii jiro ninkan. Waxaan malayni meel badan baa laga soo bilaabo, waxaad maanta soo bilaaba maaha. Marka hadal badanna ma sii qabi. Waxaan u malayni waxa u imaaday oo waqti aan u soo dhumiyey wax kale maaha, sooma? Soo sima? Waxaan u malayni ninkana nin walba meesha uu tago, waxaan u malayni nin walba meeshan xafiiska markan uu tago asoo hadla waad aragtaan. Waxaan malayni weli min arkin soo hadla, sooma? Holac of ka bixin holac, sumana arkin. Marka ayada waxaan u malayni qabiilna wuu iska jiraa, laakiin geesna waa la heli, soo sax ma? Marka ninkan run iyo sax waxay jirto banaanka imaan. Marka ninkan waa wadanaa, gar iyo gartara waa wadanaa. Cabdirasaaq maxaa dhahdeen? Cabdirasaaq maxaa dhahdeen? Waxaan u malayn maanta waa lagu idini kind of fresh. Marka insha Allah muxuu noqon doonaa amar ninka bedeli doono, soo sax? Soo sax ma? Shalay waa u malaan wala waxay meesha waxay ka dhacay wajaa shalay arkaysa waa malan, sooma? Maantana intay ka xiran. Marka insha Allah soo dhawaada.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan ii keenay wiil dhalinyaro ah oo aad garanaysaan oo ka soo jeedo Bulamadiina. Marka wiilkan asagaan maaragtay la soo baxnay si maaragtay doorashada lagu soo aadan 2027-da si uu noogu noqdo MCA-ga xiga. Waxaa iska jiraan arrimo fara badan oo laga gaabiyey iyo kuwo fara badan oo maaragtay la qabtay. Arrimaha laga gaabiyey waxaa ka mid ah, aniga waxaan nahay representative u joogo Bulxagar. Waxaa ka mid ah dhanka biyaha.
Biyaha sida la rabay Bulaxagar annaga naguma soo gaarin. Waxaa laga shaqaynaya keliya waxaa waaye meelo kale ilaa Buliftiin oo ward maaragtay meeshan annaga aanan maaragtay shaqa MCA ugu lahayn iyo arrimo fara badan. Waxaa ka mid ah dhanka bursary-ga, sidii la rabay looma qaybinin. Si cadaalad ayaan ka rabnay in bursary-ga maaragtay uu hooyo kasta oo guriga joogto inay ku gaaraan maaragtay macaawitaanka bursary-ga ah. Marka reer Buulmadiina ha u daymadaraan Cabdirasaaq, ha u daymadaraanina oo ku magac dheer Garro, waad garanaysiin baan u maleen. Wiilkan ayaan ii keenay, wax maaragtay cillad haddii uu keeno annagaa maaragtay ka mas-uul ah. Marka si wanaagsan oo hufan baan rabnaa inaan maaragtay niigu shaqeyno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, musharax Cabdirasaaq Salaad Nuur ayaa fagaaraha dadweynaha ee isku soo baxa ballaaran ay sameeyeen kuna hadlay, waxa uuna sheegay inuu mudan yahay kursiga MCA Galbeed Ward, islamarkaasina uu isbeddel diyaar u yahay, xaqna uu leeyahay kursigan maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah halkan kuna soo bartay kuna soo barbaaray.
Ria, vijana Ria, vijana Tibir, vijana Tiala. Waa mahadsantihiin reer Galbeed, reer Buulmadiina. Meeshan ani horta xudunteeda ku taala. Kow, maanta waa maalin noo weyn, siyaasad lama gaarin, laakiin dhoolatus baa la dhahaa magaceeda tan dhoolatus. Waxaan tusaynaa dadka in waktigii Buula Madiina la gaaray, wiil Buula Madiina u dhashay ina taamkan gurbaanka loo tumi, nin kaloo meel kale ka imaada gurbaan loo tumi taamkan. Midda koo labaad, waxaan rabaa qodobo yar baa jiraan inaan ka hadalno meeshan aan iskugu imaano maanta. Hadal ninkii gaabiyey, Soomaalida waxay ku mamaaday, hadal ninkii gaabiyena wuu dheereeyey, ninkii badiyena wuu badiyey. Marka waxaan sheegi rabaa programyaal yar oo magaaladan Galbeed ama Buulmadiina ka jiraan. Hooyooyinkayna reer Buulmadiina waxyaalo badan baana aan ka qatannahay, kursiga waan ku qatannahay. Waxaan isku soo bixiye hooyo Buulmadiina inay intay inta ka baxdo ofiis MCA uu leeyahay ay tagto, yaa kala dhaho, maxaad ahayd, inteed ka imaad in la weydiin yaa aniga kursigan ugu soo hoyey. Midda koowaad. Midda labaad, buulooyinka kale Gaaris Galbeed buulay u kala baxaan, saa ogtihiin. Buulooyinka way fara badan yihiin. Waxaa jirtaa Buulo Xagar, waxaa jirtaa Buulo Raxma, waxaa jirtaa Buulo Sheekh, waxaa jirtaa Buulo Cadaan, waxaa jirtaa Geesto, iyo waxaa jirtaa Buulo Madiina, iyo waxaa jirtaa Winza iyo Buulo Riig. Maysa dhicin meesha kuuraha ugu badan Galbeed uu ka dhaxo wiil u dhashe in hal mara uu ka soo gelin. Taas nasiib darre horta nagu ahayd, caqli xumo may naga aheen. Na tunawaambia Wakenya wengine, wajinga waliisha Kenya. Midda la saddexaad oo aan ka hadli rabo waxaa waaye qabiil sheekadiisa ani horta kuma taagni, qabiil sheekadiisa kuma taagni. Nin reer Buulmadiina oo is soo bixiye oo maamooyinka Buulmadiina xaaladooda og oo inuu xaaladan xaalad ka bedela rabo ayaan ahay. Wiilashayna boodabooda wataan maalin kasta waa la xirxiraa, hal nin oo u tago oo soo sii daayana male. Markay ofiis kale tagaanna waxaa lagu dhahaa adiga yaa ahayd. Waxaan rabaa yaa ahayd inaan meesha ka saaro wiil ay garanayaan oo ay dharbaaxi karaan oo gurigiisa intay u tagaan shaah ay ka cabi karaan inay soo doortaan baan sanadkan rabaa. Kuuraha sida roobkii buu kuuraha u dii doonaa, sida roobkii insha Allah. Qalbigaa niga ogsoone. Waxaa u malaynaa markii meeshaa la tago duqayda cidda joogaan, wiilasha markay kuuraha inay u ridaan ay rabaan ay gacanta soo qabtaan, waxaa loogu ridaa ninkan yaa waay, war wiilkan aa noo keentay yaa waay, anima yaa waaya lidhihi. Aanaynaa 2027 August insha Allah waxaan dooran doonaa kursiyo fara badan, kursigaygana ugu muhiimsan asagana ugu yar. Reer Buulmadiina haddaana kursigayga ugu muhiimsan asagana ugu yar. Waxaa maanta meesha laga heli hooyo kuura inay riday iska daysay, laakiin markii la dhaha Garrow baa taagan, halkiisaan soo rido waan soo noqon.
Dadka faraha badan oo annaga nagu xiran waxaan u sheegaynaa, na soo raaca, trainka wuu socdaa. Hadhow dambe xudunta inta waaye, galbeedna waan simaynaa, laakiin xudunta inay ogaadaan baan rabaa. Anigoo maanta og haddii aan dhaho reer Buulmadiina keliya wax ka rabaa inaan wax waani iyo inaan wax heli, horta Ilaahay bay qabtaa, laakiin ninkii igu diidi rabo dhow reer Buulmadiina waaye. Aniga maanta waxaan sheegayaa reer Buulmadiina waa igu filan, alxamdulilah. Marka aan ku lahayn yaan maantana ku dhahaynaa. Waxaan ogne Buulmadiina iyadoo Buulmadiina ay tahay wakti fara badan la degnaa in weli maanta biyo la'aan ay iska jirto. Culays ka imaada county government ma aha, waa culays annaga dhexdayna ah, waana iska xallin doonaa. Dhibka ugu weyn waxaa noo keenaana waxaa waaye lack of representation. Representation waxaa la dhahaa markii caawa biyo inta laga waayo, waxaa la rabaa ofiiskaas inuu intuu ofiiska Gawaaskoo tago uu dhaho dadkaygii biyo ma haystaan, ninkii ma haynee ha la ogaado. Annaga haddaan reer Buulimadiinaanaano, meeshan aad arkaysiin oo walaalkay waxaa yaallay ofiis water baa yaallay, albaabaha laiskugu laabay. Ma garanaysay sababta albaabaha laiskugu laabay? Waa nasiib darro, waa arrin annaga aanan diyaar u ahayn, laakiin waxay ku imaatay gaabis ay ka gaabisay dowladda hadda maanta ku jirto oo aan magacaabayo oo aan leeyahay MCA. Anigoo kula taagan ha isugu inaan ku ammaano, anigoo kula taagan ha isugu inaan ku ammaano. Buulamadiina waa la xorayni, galbeed waa la xorayni, wiil la ka saayo aabihii hooyadii intii ay joogan yahaan baa lagu bedeli. Disability baa ii saddexaysaa. Ninkaas saaxiibkay waay, waxaa la dhahaa Haykal, disability chairman Buulamadiina waaye. Maalin kasta wuxuu xaaladda disability wuu tagaa, wuu soo fiiriyaa, maxaa jiraa wuu dhahaa, maxaa jiraa, xaaladooda wuu tagaa, wuu soo fiiriyaa. Weligiis inta loo imaado maxaa jiraa lama dhihin. Waxaan nin sheegaa reer Buulamadiina, wiilkii nimanahay, hali arko, hali fiiriyo, haddii aan dhaliil leeyahay, haddii aan lahaynbo haligu qaato.
Khaliil Salaad Aadan, KC24 TV, magaalada Gaarisa.